Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka qayb galay shirweynaha shanaad ee qabatay xarunta daraasaadka ee Almaqaasid, kaasoo diiradda lagu saaray falanqaynta nidaamka federaalka Soomaaliya. Shirweynaha oo ciwaankiisu ahaa "Federaaleynta Soomaaliya: Siyaasadda Murugsan mise Tubta Wadalaashaha Buuxa", ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed, warbixinno, aragtiyo wadaag cilmiyeysan iyo khudbado aqooneed oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xiriirka heerarka kala duwan ee dowladnimo iyo caqabadaha hortaagan hirgelinta federaal wax ku ool ah. Gudoomiye Muungaab oo ka hadlay munaasabadda ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in arrimaha masiirka ee dalka lagu wajaho cilmi, wadatashi iyo isfaham qaran, isagoo yidhi: "Federaaleyntu waa tiir muhiim u ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya, balse si ay u noqoto mid miro dhal ah waxay u baahan tahay in lagu saleeyo cilmi, wadatashi iyo faham qaran oo midaysan. Shirarka nuucan ah waxay fure u yihiin in la helo aragti midaysan oo ku salaysan xaqiiqada dalka iyo danaha shacabka Soomaaliyeed." Shirweynaha ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, culummo, aqoon-yahano, ajaanib lagu marti qaaday iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, taas oo sare u qaaday miisaanka aqooneed iyo saameynta doodaha lagu falanqeeyey shirka. Ugu dambeyntii, shirweynaha shanaad ee xarunta daraasaadka Almaqaasid ayaa la filayaa in laga soo saaro talooyin iyo warbixinno cilmiyeed oo wax ku biiri doono fahamka nidaamka federaalka iyo sida loo waafaji karo duruufaha siyaasadeed ee bulsho iyo amni ee ka jiro Soomaaliya.